Waxaa hareeraha magaalada ka curtay roobabkii guga, islamarkaana oo ku soo dhowaaday agagaarka magaalada Qardho, roobabkaas oo ilaa shala galab ilaa xalay da'ayay. Dadweynaha magaalada Qardho ayaa cabsi ka qabay in roobabkaasi ay ku dhiftaaneen magaalada Qardho, islamarkaana ay soo xusuusteen bishii Abriil ee 2020-ka markii ay ku dhifteen daadadka iyo roobabka lixaad kale magaalada Qardho, kuwaasoo khasaare ba'an u geystay dadweynaha magaalada Qardho iyo wixii ay hanti haysteen. Dadweynaha ayaa habeenkii xalay ahaayoo dhan baqsanaa. Inkastoo aan magaalada Qardho aan wax roobi ku di'in, haddana waxaa gelinkii dambe ee xalay kusoo rogmaday bartamaha magaalada Qardho daadad lixaad leh, kuwaasoo ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ayay hareeragaha magaalada Qardho, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Haddii ay roobab lixaad leh ay yimaadaan islamarkaana ay ka da'aaneen magaaladan Qardho, waxaa hubaalaha inay khasaare ba'an u geysan doonaan shacabka magaalada Qardho, sababtoo ah dadweynuhu waxa ay dhisteen dhulkii ay mari jireen biyaha mara bartamaha magaalada Qardho. Mixyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.